Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, hana hilmaamin inaad booqataan dunidaciyaaraha.com. Linkiga hoose ama descriptionka ayaad ka heli karaysaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay toole waxay gaartay guul qaaliya. Guushan waxay siinaysaa Almalaki iyadoo inay hogaamiso horyaalka waddankaasi Spain, weliba 4 dhibcood ay ku hogaamiyaan. Naadiga kusoo dhowna waxay noqonaysaa naadiga Atletico ugu dambeyn iyadoo iskeentay marka la eego kulanka derbina waa soo dhowaanaya oo Almalaki iyo weliba kooxda kale Atletico ay ciyaari doonaan. Laakiin kubadda cagtu waxaa la yidhaahdaa ma aha keliya mid u baahan garoonka gudihiisa, ee ma aha in xidigaha garoonka gudihiisa aad gelisid islamarkaana ay ciyaaraan natiijo ay ku keenaan. Mana aha keligeed afkaar iyo taatiko iyo weliba xitaa inaad ku fiican tahay haddana meelaha kale aad ka liidato, laakiin waa inaad siin karaysaa wax kastoo xidiguhu ay u baahan yihiin. Markan waxaan ula jeedaa qolka labiska. Qolka labiska waa qol yar, saameyntiisuna ay weyn tahay. Banaanka garoonka iyo weliba xitaa gudaha garoonka ayuu saameynayaa. Marka la eego qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan dhihi karaynaa muhandiska iyo injineerka nabadda, waxaan dhihi karaynaa waa Carlo Ancelotti, sababtoo ah waxa uu siiyey dhiiragelin. Waxaad aragtay markaasi roox iyo weliba nabadda ka jirta qolkaas iyo buuq fara badan si uusan u lahayn, iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid midba marba la ciyaarsiinayo, xidigihii buuq iyo dagaalka sameyn jiray in mar walba uu u dejinayo, isla markaana Carlito uu isagu cid kasta isku dayayo inuu raaligeliyo, min Bale, min markaasi raggii kale aad aragteen Isco, min dhammaan xidigaha kale. Waa laga yaaba warbixin inay qorto Marca iyo weliba AS, laakiin haddana buuqii hore aad arki jirteen xitaa Zidane markii isagu joogin kastoo aad ugu fiicnaa meeshaasi, haddana waa ka yaryahay marka laego. Waa waxa keenay markaasi Madrid inaad aragtaan in dadkoo dhanba ama xidigahoo dhanba ay wada maqsuudaan, xidigahoo dhanba markaas ay iska arkaan shaashadaha, xidigahoo dhanba ay markaas daqiiqada helaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid xidigaheeda line upkana la yaqaano, xidigaha markaasi u qalma inay ciyaaraan line upka inay ciyaaraan. Tusaale, xidiga Vinicius waxaa la dhihi jiray xidig iska soo baxaya oo hadda soo muuqda oo soo socda, laakiin superstar buu noqday Madrid marka laga hadlay ama horyaalka waddanka Spain maanta, oo ma dhihi karaysid Viniciuskii sanadkii hore baa kana. Macnaha Vinicius waxaad ka helaysaa kulan kasta inuu ku siinayo waxaad doontid, in kulan kasta uu noqday mid markaasi ka xisaabtamaya caqligiisa, islamarkaana laacib qaadanaya go-aanka ugu macquulsan ee aan qaadanaynin waxa markaas uu u arko awooddiisana aan ka eegayn, laakiin ka fakeraya maskaxdiisa. Marka hore ma ahayn. Marka hore wuxuu diiradda saari jiray inuu gambiyo iyo weliba in xitaa uu ugu yaraan juhdigiisa doorto dhinaca ugu adag, laakiin markan inuu dooranayo waxa fudud, inuu dooranayo waxa u wanaagsan kooxda, waa waxa keenay markaas isagu marka tiyadiisa inay kororto, in waxa ugu fiican uu leeyahy isagu la yimaado. Sidaas daraaddeed Carlo Ancelotti waxaan dhihi karaynaa injineerkii hindisay heshiiska nabadeed ee ka jira Baytal Malaki qolkeeda iyo bandhiga quruxda badan Madrid malaha sanadkan way u dagaalami karaysaa. Waa saxa difaaciyna dhibaatoonayso, qeybtii hore aad ay u dhibaatootay, mashaakil biljumla iyagu ay la kulmeen, waxaasoo dhan waan qiraynaa, laakiin haddana ha ka shakinin kooxda kubadda cagta Madrid macalinkeeda Carlito shaqada adag uu isagu Baytalmalaki ka wado, shaqada adag ee lagu aaminay iyo sida ugu guulaystay in wax walba sidii loogu talagalay isagu sameeyo. Waxaad arkaysaan kooxdu difaaciya inay dhibaatoonayso, laakiin haddana muhiim bay u tahay markaasi in ay guulaystaan. Mar walba weerarkoodu wuxuu yahay mid daboolaya dhibaatooyinka jira marka lagu qeyb ahaan difaaca dambe. Waa sax difaacu markaas inuu ku adag yahay mar walba muhiim inay tahay, laakiin weerarkaaga haddana kama maarantid. Mar walba xaalku kugu xun yahay inaad adkaan karaysid. Macnaha maalinta adigoo xun aad adkaanaysid waxay ku tusinaysaa shakhsiyadda markaas hogaamineed. Vinicius mid ka mid a markaas xidigaha ugu cajiibsan dunida ayuu noqonayaa, bal super star buu isagu noqonaya. Waa kasoo gudbay darajadii koridda ee lalahaa waa soo barbaaraya, laakiin banaanka ayuu yaallaa ninkano. Marka waqtigan Ancelotti waxaa laga yaabaa in loo qoro waayo Guuleed marka la eego sida kelmaddu macnaa u leedahay. Warbaahinta Chelsea Ingiriiska waxaa leeyahay waran qurux badnayn bay helaysaa, islamarkaana Mason Mount, mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badan Ingiriiska iyo weliba xitaa gudaha naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, wiilkaasi da-da yar waxaa leeyahay kuma faraxsanaa waqtiga markaasi la wada qaybinayo xidigahoo dhanba qadka dhexe chance la siinayo. Waa waxaa keenaya markaasi wiilkan in laba kooxood uu ku biiri karayo. Macnaha warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ma doonayso inay lumiso Mount, laakiin haddana warbaahinta banaanka Ingiriiska waxay leedahay ninkan kuma faraxsana joogitaanka gudaha England.
Sababtoo ah Chelsea kama helayo waqti ku filan. Isagu ninkan kuma faraxsana daqiiqadaha marka laga ciyaarsiinayo nadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaad arkaysaa qadka dhex inay wada joogaan xidigo dhowra sida Kovacic, min markaasi Jorginho, Kante oo hadda dhaawacan, iyo weliba xitaa hadda waxaa soo galay ninkii marka Loftus-Cheek ahaa. Mararka qaar Barkley baa ku arkaysaa. Dabcan waxaasoo dhan waxayna siinayaan Ziyech iyo Havertz iyo weliba anagoo og inkastoo booskooda garbaha laga ciyaarsiiyo kuwa. Haddana naadiga kubadda cagta Blues xidigaha kala duwan ee markaa dookhoodu hadda hor yaalla iyada bay anfacaysaa kooxdu, laakiin Mount uma arko faa'iido inay ugu jirto joogitaanka. Haddaba laba kooxood baa la xiriirinaya. Midda koowaad waa Liverpool, midda labaadna waa naadiga kubadda cagta Real Madrid, Bayt al Malaki, sida warbaahinta dalka Spain ay tilmaamayso. Macnaha ninkan waxaa dhici karaysa isagu inuu ku gadoodo Blues Chelsea sababo ku aadan xalay tolakeed baad ku arkayseen kulamo badan waxaad aragteen isagoo markaasi ciyaaraya daqiiqado kooban ama xitaa markaa laga ciyaarsiinayo daqiiqadaha ugu dambeeya bedel lagu soo gelinayo. Waa waxaa keenaya markaasi isagu marna uusan u dulqaadan daqiiqadaha yar ee markaa isagu ciyaarsiinayo ninkii Thomas Tuchel ah. Tuchel isagu wuxuu doonayaa in wax badan uu iska bedelo marka la eego, sababtoo ah Chelsea waxay galaysaa waqti go'aamina, gaar ahaan bisha December oo kale. Waxay u baahan tahay Lukaku isagu inuu soo xaadiro. Xalay tol waad aragteen Blues Chelsea ma ahayn markaasi sidii la rabay weerarkood, waad aragteen, waayo Werner iyo weliba xidigaha kale ee garbaha haddii wax lagu keenayo Lukaku lama keeneen. Lukaku waxaa looga baahan yahay waqtiga uu kooxda jiidi lahaa December ilaa January, waa bilaha horyaalka kala cadaanayo. Kooxda meel u socota ee rabta inay horyaal ku guuleysato bilahan baa la kala garanaya. Baas ma soconayaan. Haddaad bishan iyo bisha kale aad isdhaafisid waad soconaysaa. Ha kuwa kale waxa isbuuci mar bay noqonaysaa, kuwa ugu fiican baa helaysaa, waa isfarsamaynaysaa, waa gudbaysaa. Marka Chelsea waxay u baahan tahay Lukaku inuu u kaco si iyagu markaa meel dheer u gaaraan. Naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkada Lionel Messi taariikh ayuu la qori doonaa baa lee caawa. Warbaahintoo dhanba waxay tilmaamaysaa Messi inuu yahay ninka ugu dhow ee markaasi fursad isagu haysta Ballon d'Or inuu ku guuleysto, walow aysan dhammaanin fursaddii Robert Lewandowski. Hadda markaan galay warbaahintoo dhanba waxay leeyihiin ninkii ahaa Lionel Messi ninka ayaa ah ninka ugu dhow ee ku guuleysan karaya abaalmarinta Ballon d'Orka. Marka waxaasoo dhan waa suuragal, isla markaana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa PSG ninka ayaa noqon karaya ninka ugu dhow ee qaadan karaya markay timaado abaalmarinta Ballon d'Or. Ballon d'Orku ma sahlana oo Robert Lewandowski dabcan isagu ma u qalmaa mise laguma dhahayo, maxaa yeelay rikoorada shakhsiga markaan ka fiirino isagu xidig ka wanaagsan maba jiraba labadii sane lasoo dhaafay, kii ka horreeyey kan. Macnaha de ninka ugu goolasha badan ayuu noqonaya haddii laysku daro goolashiisuna, de waxay noqonayaan goolal markaasi aan la xisaabi karinba. Naadiga kubadda cagta markaa Barcelona wiilkeedii hore Messi haatana PSG jooga ayaa leeyahay ninka ugu dhow ah hadda laysku raacsan yahay, laakiin weli meesha lama filan inaan aragno Lewandowski waa ku guuleysta la yidhaahdo, meesha kama saarayso. Laakiin Messi xidiga koowaad bay warbaahinta o dhan ba ay u saareysaa. Markaad aragtid tan Spain, Faransiiska, Ingiriiska, Messi inuu qaadanayo abaalmarinta toddobaad, xitaa midda Madrid ee Marki weliba kuwa kale waxay leeyihiin abaalmarintii toddobaad ayuu qaadanayaa ninkii Lionel Messi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona warbixin dheer baa laga diyaarinayaa. Mundo Deportivo, Sport iyo weliba Marca ayay ka hadlayaan. Saddexduba waxay ka eegayaan hadalkii dhowaan isagu ujeediya ninkii Xavi Hernandez ahaa. Waxaa lagu tilmaamaya hadal uu ixtiraamay kooxda kubadda cagta Villarreal. Wuxuu sheegay in laga fiicnaa islamarkaana Villarreal ay fiicnayd. Wuxuu ka hadlay fursado dhowr iyagu inay abuureen, laakiin haddana wuxuu yidhi iyagoo khasaare ama guuldarra mayan mudnayn. Macnaha wuxuu ka hadlaya waaqaca kooxda kubadda cagta Villarreal iyagu in laga fiicnaa. Macnaha Mundo Deportivo iyo weliba xitaa midda kale ee markaasi Sport waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona ay baranayso qaabka loo dhibaatoodo, in kooxdu markaa mashaakilo ay la kulmayso, laakiin ay u baahan tahay wax badan inay ka barato. Marco kale waxay leedahay waktigan Xavi haddii uu la guuleysan waayo Barcelona waxay noqonaysaa masiibo weyn. Maaha dhanka dhaqaalaha keliya, xidigo badan baa ka tegaya oo waxaa ka tegi karaya Pedri oo Gavi iyo weliba markaasi xidigo dhowr ayaa isku fakaraya kooxdaba inay ka tagaan. Saas bay leedahay shabakada Marca ee waddanka Spain. Macnaha xidigihii mawaahibta ee joogay Catalonia waxay ku fakarayaan banaanka inay aadaan, maxaa yeelay iyagu waxay leeyihiin mawhibad, iyagu waa mawaahiib, kuma qasbana markaas iyagu inay la joogaan koox aan guulaysanayn. Sidaas daraaddeed waxay raadsanayaan meelo kale, banaanka England, gudaha Spain, Madrid ha noqoto, meelo kale ha noqdaan, macnaha meelo ay ku guulaysan karayaan. Saas bay leedahay Marca ee waddanka Spain in Pedri iyo Gavi, Nicolo iyo Ansu Fati iyo xidigahaasi ay ku fakeri karaan haddii waktigan Xavi uu la guulaysan waayo kooxda meel kale inay ka aadaan, macnaha meel kale oo Guuleed iyagu inay tagaan. Laakiin haddana Xavi ilaa hadda rajadiisu ma xuma isagu kooxda inuu dhiso, weliba falsafadiisa iyo taabashadiisu way muuqataa, in wax uu bedelayo way muuqanaysaa, laakiin haddana imkaaniyaadkii awooddii ayaa meesha ka maqan.
Laakiin haddana imkaaniyaadkii, awooddii ayaa meesha ka maqan marka la eego. Adiga maxay kula tahay?